Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa sheegay inay bilaabatay dadaalka ku aadan soo xulista xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Jowhar. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Tababarkii hadda midkii hore oo noo furnayne sidaasuu noogu xiran yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Midka dambe oo hadda furmaayo maaragta dhallinyarada taaganne saasuu noogu furan yahay.
150 ayaa loo xiray tababarka, 90 kalena waa loo furay. Tirada guud waa 240 qof. Waxa ay ka yimideen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku abtirsata Jowhar iyo deegaanada ku xeeran, waxaana loo gogol xaaraya geedi socodka dhismaha golaha deegaan ee degmada Jowhar.
Lamadaada saamood bal arag socod wanaagooda.
Soomaalida ayaa lagu tilmaamaa inay qayb ka yihiin dadka indhaha iyo dhagaha garaadka ku leh. Hadal sugaaneed iyo sawirro farshaxana ayaana lagu fahansiinayay inta badan cashiro ay qaadanayeen.
War Ilaahay sow naga dhiga, fiiri sanka iyo faruuryada baldeesu ku kala soocay, sacabada sidou nooga dhigay, silix wanaagooda arag quruxdaas. Laa ilaaha illa Allah. Sacabada sidou nooga dhigay, silix wanaagooda, sinaha iyo feeraha bal arag soo u kala sooc, salka lagu fadhiistana bal arag sayna uma yeelin haddii daba naga raali lahayn. Laa ilaaha illa Allah.
Qaar ka mida ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa sharaxaya sida ay wax u fahmeen.
Cafiska ma suurtoobo qofka oo dembiga galay. Waxaan isdhahnaa Soomaali haddayna annagoo dembi galnaa, waxaan leenahay: "Niyow, aniga waa ku cafiyey, adigana iyo cafi." Ma kaa suurtowda adi? Waxay ka suurtowdaa qofka qaladka laga galay iyo Alle.
Sawiradaas oo tilmaamaayo dad ay ku qor yihiin dad isdagaalaayo, haddana waxaa ka dambeeya heshiis.
Oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka mid ah kaalintiisa inuu ka soo baxo. Annaga ka culamaa udiin ahaan waxaan diyaar u nahay dhankeena inaan kaalintayna ka soo baxno.
Barayaasha barnaamijkan bixinaya, wakiilna u ah hay-adda Saydo oo qayb ka ah fulinta barnaamijkan, ayaa sharaxaya ujeeddada laga leeyahay barnaamijka.
Muhiimadda tababarka waxaa waaye in bulshada ay isturxan bixiso oo ay noqoto bulsho ka daawootay dhibaatooyinkii lasoo maray, oona u diyaargaraysan waxyaabaha soo socda inay maarata si nabadgelyo ay ku qabsan karaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan filaa marka bulshada Jowhar inay tababar ka qaadatay ayna sii gaarsiin doonto bulshada qaybaheed kala duwan ee magaalada ku dhex jira, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cali Caadle waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle. Waxaa u muuqanaysa in la qaaday safar ku wajahan dhismaha golaha deegaan ee degmada Jowhar, waxaana uu dadka ku dhiirigelinaya in loo sahay qaato safarkaas.
Waxaan ku soconnaa safar, insha Allahu tacaala, aan rajaynayno in aan ummaddan horumarkeeda iyo meesha ay hiigsanaysa ay ku gaari doonto haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan u soconnaa waddankan dagaalka iyo dhibaatada ku jiray 20-ka 30-ka sannadood in uu ka baxo oo uu u gudbo nabad iyo ma aragtay sidii beryahan wax laydinkugu sheegaaye iyo ma aragtay iyo horumar. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno. U malay maayo weligeen cid adinku aad doorateen shaqo idinma qaban. Weligeed ma u malaynaya inay idin qabatay. Qof socda oo meeluu ka yimid aadan ogeynna oo socdaa idiin imaanayay, wuxuu rabou idiin sheegaayey, wuxuu rabou samaynaayey, adinkuna wax la xisaabtama oo aad ku laheedeen ma jirin. Annagaan hadda joogna adinkuna ma doorana, rabitaankiinna iyo xul adinku aadna soo xusheen kuma imaan. Waa joognaa maanta, waxaan ku dheelayna waana dayayseen, laakiin nama qaban kartiin. Waxaan u soconnaa in ma aragtay la gaaro dadaad adinku doorateen ood la xisaabtamaysiin, oo haddii uu wax idinka khaldaalida albaabka ka bax. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka raali noqdo in aan u gudubno counsilki dowladaha hoose oo adinku aad soo dooranaysiin. Intiinan beledka joogta maahayna kuwa baadiyaha joogu ka imaana, tuuladay ka soo bilaabane. Waa in qofka tuulada joogta wax doorto, waa in qofka magaalada jooga wax doorto, waa in qofka xoolaha ilaashanaya cidda masiirkiisa ka talinaysa inuu asagu doorto. Meeshaasaan u soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hubaa haddii inta hadda meeshaan fadhida maanta ay u istaagto in la gaaraayo, laakiin haddaadan intiinaan aadan u istaagina mana la gaaraayo. Weligeedna saanaa la ahaanaa, midaa laydin soo diraa, madaxuu idinka kubinaa, waa tegaa, mid kalaa imaanayo, waxuu rabou samaynaa, waa buujinayseen, maamulkaa loo diidaa, waa soconaa, iska dabawareegaasaan ku jiraynaa ilaa weligeen.
Si kastaba, bilaha hore ee sanadka cusub ee 2019 Jowhar waxaa la filayaa inay ka bilaabato soo xulista xildhibaanada golaha deegaan, kuwaasi oo dooran doona guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Jowhar oo looga maarmi doono guddoomiyaha degmada Jowhar ee iminka shaqeeya. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.